Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa waxay warbixino ka dhageysteen bahda caafimaadka dalka, taasi oo ku saabsan cudurka safmareenka ee coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey go'aano ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaa oo la xiriira cudurka coronavirus oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas cusub laga helay Soomaaliya. Waxaana go'aanadaasi ka mid ah in la yareeyo isku socodka dadka sida safarada, sidoo kale masaajida lagu dadaalo kala fogaanshaha iyo sidoo kale xirashada afdaboolka. Dhammaan ciidamada ammaanka ayaa lagu amray inay fuliyaan go'aanada ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayeen ayaa waxa uu ahaa midka ku saabsan mamnuucidda isku soo baxyada, maadaama murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ee mucaaradka ay qorsheynayeen in Jimcaha ay qabtaan banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meeli joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo hogaaminaysay wasiirka caafimaadka, wasiir Fuusiya Abikar Nuur, iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimaadiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaasa. Dhammaan go'aamadan waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsan.